Waa kuwaan sheekada daawadu waa 0-0 markaa bilow. Haddii la kala bixi waayana waxay tegi doontaa goolkulaadyo ama markaa rigorooyin. Waa kan markaa qadka dhexe degmada markaa Howlwadaag. Maya, shaafta lagu qabtay. Xamse ayaa kubadda shaafta ku qabtay, laakiin marka dambe gadaal ayay markaa tagtay. Waxay ahayd degmo markaa culamo ay ku badan tahay, Quraan akhrisku markaa uu ku badan yahay. Cirkaa kubadda markaa loo diray, cirkay taalla kubadda. Maxaa la samayn doonaa? Saddex daafac, laba daafac, kabtankii xulka kubadda cagta waa isku qasay, waa isku saray lambar 3, gool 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 gool! Lambarka 7aad, ciyaaryahanka lagu magacaabo Khadar Ismaaciil Khadar Nani ayaa ku riday ugu dambayntii shabaqa. Kubadda ay qaldeen daafacyada xulka kubadda cagta degmada Warta Shiiqa ayaa lagu ciqaabay ugu dambayntii ciyaaryahanka lambarka markaasi 17aad, Khadar, lambarka 7, Khadar Ismaaciil Khadar Nani ayaa hobariiska yidhi 1 gool iyo waxba.
Lehel lehel, lawaa lawaa ayaa ku xigta. Haddii mar badan ay waayeen, waa ay heleen markan.
Waa la soo qaaday kubaddii geeska cirkay markaa tollo xigaa la qabtay, waa maya, babababababababa, halisay ahayd. Isagaa atooraha film ka noqday. 24 daqiiqa maray markaa sheeka aanay dhaafin. Kubadda marka la dhigay, weerar markaan si fiican loo saaray afka 18-ka, igaara isku qarxiyey, goolaya ma noqon, ma noqon. Ugu dambayntii ciyaartoyda xulka kubadda cagta ee Warta Shiiqa markaa qaadaysa, cirkaa loo diray, si qurux badan loo qaaday, 18-ka samaynaysa, madaxa dhex lagu sii weli waraantiyo 18-ka tala weli isagaa sii qaatay. Maya, maya, dhaca laga siiyey, halis yahay. 18-ka markan kubaddu dhigay, yaa laadi kara? 18-ka dhacay la siiyey, waa karoos, karoos jafuu siiyey, cirkay markaa taala banaanka, banaanka. Ugu dambayntii qaybta nasiinada daawada la aaday, waxaana ciyaarta lagu kala nasan doonaa xulka kubadda cagta Howlwadaag 1 gool, xulka kubadda cagta Warta Shiiqana 0. Aan dib idinkugu celiyo istuudiyaasha iyo falanqayntii. Waa tahay daawadayaal, qaybta labaad ciyaarta xiisaha badan ee u dhexaysa xulalka kubadda cagta degmooyinka Howlwadaag iyo Warshiiq ayaan anba qaadi doonaa. Degmada Warshiikh ayaa kubadda baastay, maadaama qaybta koowaad ay markaa kubadda tuuratay degmada Howlwadaag. Warshiiq ayaa kubadda markaan agtaalla. Hayloobin daawad, waxay sheekada ka kacaysaa 1-0, waxaana hogaanka ciyaarta u haya xulka kubadda cagta ee degmada Howlwadaag. Waa tuurtay si fiican, waa dhaqaaqaya, 18-ku markaa galay, waa gooyey, inuu baas dhigo, dhacuusiyey, waa la difaacay si fiican oo kubadda xidiga markaa u qaatay. Waa kan qadka dhexe inuu baasa markaa kubadda ayay markaa isagaa weli wata xidiga. Maya, waa kaa laga qaatay, laga qaatay. Ugu dambeyntii markii kubadda isku dhejiyey lambar 7, lambar 8, si fiican markaa u baasay. Waa kuwan xiddig ciyaartoyda, waa dhiibay, luuqay ku jirtaa. Maya, yaa raaci kara xidiga? Sate, sate, Xamse Curiye isagaa raacaya, waa qabsaday Xamsa. Ugu dambeyntii kubadda ka artay Anas ayaa markaa si fiican kubadda u difaacay. Anas ayaa kubadda markaa difaacay banaanka. Goolayaha, goolayaha, goolayaha ayaa markaa haysta. Ashraf ayaa qaatay kubadda, waa la qaaday mar kale, cirkaa markaa loo diray, madax, maya, waa la soo qabtay. Sheekadaa laga diid, laga diid sheekadaa, waana kubadda markaa la soo bixiyey. Furitaanka tartankan waxaa markaa furay oo markaa daaha ka rogay ra'iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi, iyadoo xiritaankan uu joogo madaxweynaha dalka. Waa ka kubadda markaa lagu hajaad, goolayo markaa, ya salaam, super goal! Maya, maya, Xamse Xaaji Cabdi waa diiday. Garsoore Xamse Xaaji Cabdi waxa uu sheegay garabdhaaf ama offside. Raalli ah. Aad iyo aad ahay Xamse Xaaji. Kubadda way soo noqotay, Xamse Curiye, Xamse Xaaji Cabdi aa ka diiday. Hadda marka sidaan 3 daqiiqa ciyaarta dhiman wax la raacin doono, waxaa la odhan doonaa koobka wax banaanka, banaanka geesaha markaa laga weertay. 21 waa qaaday kubadda si fiican, goolayaha markaa ay goolayaha difaacaya biyaati ahayd. Mar kale waa taalis, afka 18-ka, gool! Goolkii geerida laga dhaliyey! Super goal, super goal, super goal, Mr Nani! Super goal, salimna min alqadar Nani! Super goal, salimna min alcaasima! Super goal, salimna min alxiriirka kubadda cagta! Super goal, salimna min maamulka gobolka Banaadir! Jintay dhaliyeen runtii markii kubadda jaf la siiyey, goolayaha runtii waa dadaalay, caguu markaa dhac ku siiyey, meel dheer ma tegin, qadaraa degsaday, hobris buu yidhi, hobris yidhi. Super goal, super goal, salimna min alqadar Nani! Bye bye ayay leeyihiin taageerayaasha. Rigoor ayaa markaa u laadi doonaa xidig Anas, wuxuuna ka dhigi karaa goolasha 9. Agi Anas, agi Anas, agi! Super, super penalty, super penalty! Runtii goolka waxay aadeen goolka super rigoor ayuu ah. Farsamo weli, farsamo xaqiiqdii garkuu markaa cusiyey, dhacayay tiri ninkaa goolinta waa dheer.
9 gool haddii tartanka aan waayo, waa inaan dhaliya qaataa uu gool dhalinta.
Indhahoo idin Cumar Cabduqaadir Cartan waa la soo qaaday kubaddii, madaxa dhex lagu siiyey, iljaaka finito, iljaaka finito, Xulka kubadda cagta ee degmada Howlwadaag ayaa noqotay horyaalka kubadda cagta degmooyinka gobolka Banaadir.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.